Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta oy taariikhdu tahay 25-ka Juun 2020, madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu safar shaqo kaga ambabaxay qasriga madaxtooyada ee dowladda Puntland ee Garowe. Waxa uu gaaray magaalada Boosaaso, halkaasi oo uu tababar u xiray cutubyo ka tirsan ciidamada badda ee dowladda Puntland oo muddo 5 bilooda uu tababar u socday. Intaasi kadib madaxweynuhu waxa uu soo gaaray magaalada Gaalkacyo. Halkan garoonka diyaaradaha ee Gaalkacyo waxaa ku soo dhoweeyey xubno isugu jira labada gole ee dowladda uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, ee maamulka gobolka iyo kan degmada. Madaxweyne Deni inta uu joogo gobolka Mudug waxa uu kulamo la qaadan doonaa mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Mudug. Aad ba umahadsantihiin.